Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasxaabta YouTube Dimple, kusoo dhawaada caawo iyo muuqaal cusub. Maalin saa ugeedeen Snapkayga waxaa soo dhigay wixii aad haysaan ila tale ama sheeka ila soo wadaaga, saa maalin walba qof aan usoo qaata oo aan idiinla soo share garay, insha Allah, saan idinkugu soo fariisto. So maalin labeet waxaa layla soo wadaagay sheeko oo la yiri u gudbi asxaabtaada, ha igala soo taliyaan, laakiin magacayga ha sheegin, ayay tiri gabadhaas. So idinkana waxaan idinka codsanaya marka sheekadaas idiin sheego inaad lasoo talisaan gabadha walaashiina ah, wixii tala aad u dhiibataan. Haddii yacni waxa aad idinka aad sameyn lahayd haddaa gabadha booskeeda aad ku jiri lahaydeen, aad noogu soo sheegtaan, insha Allah. Qaada sheekadan inay adiga kugu dhacayso kale, weliba gabdhaha baan ka hadlaya, insha Allah. So fadla haddaa YouTube ka xigtaa, subscribe, like muuqaalka, comment ra'yigaada nowladaad. Wixii sheeko iyo ila taliya haysidna Snapkayga Fusi Dimple igu soo dir ama Instagramkayga Fusiya Dimple. Sheekada u gudagalaynaa. Sheekadan waxay tiri gabadhan: waxaa ahay gabar jaamacad dhigata oo waxaa marayaa sanadkii saddexaad ee jaamacadda. Marka waxaan isbarana, bay tiri, wiil. Wiilka markaa isbaranay waxaa isnaqaanaa adiga muddo ku dhow sanad iyo bar, ayay tiri, ayaa kasoo wareegnay. Qofka marka waxay tiri aad baan ula dhacay, waan ka helay, yani dabeecadiisa, suu iila dhaqmayo, suu ii treat garaynayo, yacni suu iila macaamilayo, wax walba waxay tiri waa 10 of 10, maasha Allah. Yani nafteeda way ku qanacda, ayay tiri. So waxaa noo qorshaysan oo qorshaheenu uu yahay, bay tiri, marka aan jaamacadda dhammeeyo, waxaa u malaynayaa inay bachelor dhigato, because mar ay dee tiri sanadka saddexaad baa marayaa, in marka aan dhammeeyno uu sanad u haarsan yahay, saas ayaan u malaynayaa. Marka waxay tiri waxaa ii qorshaysan marka aan dhammeeyo jaamacadda inaan isguursano ayaa noo qorshaysan. So waxay tiri dhibta keliya ee jirta ayaa waxay tahay ninkan inuu leeyahay xaas iyo caruur. So waxay tidhi waxaa rabaa asxaabtaada inay igula soo taliyaan, yacni ka gabar ahaan maxaan sameeyaa? So aniga waxaan ahay qof waxbaratay oo yacni intaas sano wax soo baranaysay, haddana heshay qofkii nolosha ay ku riyoon jidhay, laakiin ay dhibta haysata ay tahay oo keliya qofa kan inuu leeyahay xaas iyo caruur. Laakiin uu leeyahay, bay tidhi, Ilaahay anigu wuxuu ii baneeyey afar oo adiga iyo laba kaleba waan dhaqan karayaa. Anigana waxay tidhi waxaan ahay qof aad iyo aad u masayr badan oo ma aqbali karo in noloshayda qof yacni aan leeyahay layla wadaago. So iyadaa waxay tahay qof masayr badan. So iyadii ma rabto inay boos labaad gasho, mana rabto in wax laga daba keeno. So saa darteed waxay leedahay maxaan sameeyaa? Yacni ma ku galaa qofa kan maadaama aan qof aan ka helay oo sanad iyo bar aan wada soconnay, mise waxaa i leedahay, bay tidhi, hagelin? So ani ahaan haddaa ra'yigay ka dhiibto oo marka hore intaan talada aan yani aniga ii dhiibatay dan idinka aan rabaa inaad iisoo sheegtaan, commentiga igu soo qortaan. Ani ahaan waxaan leeyahay marka hore ani ma aaminsani dee gabar la qabo oo guri dhisan in laga daba tago. Ideadaas mar kasta ani waa kasoo horjeedaa, maadaama ay tiri qofa kan waa ku qanacsanahay oo 10 of 10 buu ii yahay oo wax walba yacni wuxuu ii treat garayaa saan rabo oo saan jecelahay waan ka helaa, laakiin caqabada keliya haysata ay tahay gabadhan inuu xaasi ilmo leeyahay. So adiga naftaada kasoo qaad maanta haddii qofka aan nolosha la wadaagtid aad u ahaan lahayd first, yani ama qofka koobaad, ma jeclaan lahayd in gurigaa lagugu soo galo, yani qof labaad uu soo galo? Maya. So adigana ha jeclaan inaad gabar yani qalbigeeda aad dhaawacdid oo gurigeeda aad ka burbursid, because waxaad saameyn u yeelan kartaa labadaa qof markuu xaaskiisa koowaad oo kale la wadaago in khilaaf soo dhexgalo, in ilmihii iyo hooyada ay kala fogaadaan, sabab ayaa adiga u noqon kartaa. So waxaa leeyahay weli sanad iyo bar waa wax yar oo yacni weli waqti kaamuu khasaarino, because marka ugu horeysan waxbaa baranaysay oo dee ma ahayn qof gurigiis ka fadhiya. Tan labaadoo ah weli sanadaa kuu haray, weli mustaqbal baa hortaada yaala oo markaad jaamacadaada dhamayso shaqaa heli kartaa. Marka waxaa jira waxyaabo la dhaho qofka biniaadanka dareenkiisa marmar uu qiyaamo iyo marmar uu si saxa uu yani uu dhaho qofkan waa qofka saxda ay kugu habboona. So waxaa laga yaabaa xilligii aad ku jirto dareenkaaga inuu been kuu sheegayo, uu ku leeyahay no, qofkan waa qofkaagii, yacni meelaha uga tegin. So aniga ahaan Fusiya, haddaad taladayda aad weydiistaa dhihi lahayd maxaa sameeyaa walaale, waxaan ku dhihi lahayd no, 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 ha gelin, because of ha sababayn ilmahaas hooyadad abood inay kala fogaadaan.
Hana sababin in gabadha maskiinta gurigeedu dhisan yahay qalbijab aa ku rido, because maanta haddii aad adigabaa naftaadii aa ka dhawaajiso tiri, "Aniga kanba ma jecli in naag aan ku maqlo ninkayga," see adiga u galaysaa guriga markan ay xaas leedahay? So ani taladayda waa intaas. Waxaan ku dhihi lahaa maya abay, because weli waxbaa baranaysaa. Waxbarashadaada focuska saar, dhamaysto waxbarashadaada. Marka waxbarashadaada dhamaysatid, qofka adiga aa rabto oo imaginationkaada ku ah, waxyaaba waxaa jira laga gudbi karo. Qofka hadduu maanta kale uu ku dhahayo kale lacag ma haysto kale, waxaa dhihi kartaa, "Okay, intaa soo shaqaysanayso oo lacag soo helayso waa ku sugayaa. Okay, guri yacni ma hayo aan degno markaa isguursano. Okay, intaas soo waxyaabahaas dhan aad soo habeynayso waa ku sugaya. Waxbarashadaas sii wadanaya, waa shaqaysanaya." Okay, qofka waxyaabahaas yacni maadiyan ah iyo jismiyan ah iyo waxyaabaha qofka waa lagu aqbali karaa, laakiin qof nolol hore u samaystay oo nolol leh oo caruur leh, adoo hadda nolosha ku cusub tahay oo ubax ah oo dee hadda soo curanayso inaad gasho, ani ahaan waxay ila tahay dee ma fiicna, mana jecli. Mar koowaad iyo mar labaadba ani waxaa dhahayaa maya, waa kasoo horjeedaa arintaas. Soo idinkan idaawanaya asxaabta, taladiina iyo qofka gabadhan yacni dhalinyarta ah oo hadda jaamacad sana saddexaad maraysa oo sanad uu harsan yahay oo qofkan rabta inay ku gasho, maxaa kula talin lahaydeen? Maxaa dhihi lahaydeen? Ka joog miyaa dhihi lahaydeen, mise waxaa dhihi lahayd haddaa ku qanacsan tahay dee oo aa rabtid oo adigan aad 10 of 10 uu ku yahay oo aad xamili kartid, gal miyaa dhihi lahaydeen? Marka insha Allah taladiina waa noo muhiim. Commentiga kusoo qora insha Allah wixii tala ah haysataana. Soo idinkana wixii talooyin ah iyo qisooyin ah haysaana, Snapka ama igu soo wadaaga Instagramka, waa idin soo share gareyn doona saan oo kale. So gabadhan waxaa usoo qaatay sheekadeeda waxay tahay because maadaama ay rabto inay guri samaysato, maadaama ay rabto inay dhisato qoys, marka hore waxaa fiican markaa qoyska aad dhisaysid ama aa qoys aas-aasaysid inaa waxyaabo badan aa ka fiiriso, waxyaabo badan aad yacni eegto, because mar waxaa jira, saa idiin sheegay, uu dareenkaaga uu ku qiyaami karo, yani waxyaabahan wadwadistan zaa'idka ah, care-gareyntan zaa'idka ah, jacaylkan lagu tusayo zaa'idka ah. Jacaylkan uu adiga ku siinayo, waqtigan uu adiga ku siinayo, xaaskiisa uga baahan. Soo horta qofka biniaadankan isku mid maaha. Dad baa waxay dhihi doonaan qof baa ku qanacsan. Okay, waxaa laga yaabaa waxaa dhahdaa marka aniga halka labaadoo ku siin kara waxay tahay xaaskiisa koowaad ha soo weydiisto, ha dhaho, "Walaalay, gabar baa rabaa inaan guursado." Haddii iyad raali ka tahay, okay. Laakiin dhibtaa waxay jirtaa waxay tahay gabadhan waxay leedahay, "Maxaan sameeyaa? Qofkii waa rabaa, laakiin aniga dhibtii haysataa waxay tahay anigii ma rabo in qof noloshaydii aan la wadaagayay aanaa ku arko," because taas waxay noqonaysaa inay hadhow gabadhii reerkii ay kasoo dumiso gabadhii kale, yani ay ku qasabto inuu ninka naagta iska furo. Because dad badan waa aragnay, gabdho badanoo gadaal ka yimi ee dhacday sheekooyinkaas ay ku dhacday oo sameeyey, yani markii ay guriga galeen oo dhaheen yacni ku jecelna, wax walbaa dartaa u sameynaya, yiri, "Walaalay, walaalow, aniga maadaama ay jeceshahay, dee soo fur xaaskaaga, aniga adiga isla joogno." Way dhacday. So saa darteedaan u diidanahay bataatanba mawduucan gabadhan intay qabato inay iska xirto, salaad istiqaaro ah ka tukato, mid ka qayr badan oo keligeed u ah oo dee saa u koolkoolinaya oo saa gacmaha u wadanaya oo keligeed boqoradu ah ee heshaa laga yaaba, maadaama ay gabadhaa darteed ee walaasheeda saysan gurigeeda uga dumin ee uga tagtay qofkan. Ma fahantay? Iyadana ay ku tahay, "Walaalow, qoyskaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga dhaqo, halkaaga iga joog intay goorgoor tahay," because maadaama already maadaama sanad iyo xoogaa aad socotaan, intuu 2 sano 3 sano kugu noqon lahaa. Because qofka markastoo aad waqti lasii qaadato, markastoo aad wax badan lasii joogto, waxay kugu noqonaysaa inaad qofkii la qabsato oo hadhow heer aad gaarto aad qofkii ka tegi karin. So intaas intaadan gaarin, ani waxaa ku dhihi lahaa intay gorgoor tahay oo waxay cusub yihiin ka gaar. Waxaa u samaysaa xad u samey, saasaan ku dhihi lahaa aniga ahaan. So waxyaabaha aniga igu kalifaya inaan marka horeba nooda la soo boodo waa saa idin sheegay, waxyaabahaas dhanaan diidanahay, because waxaa ogahay caqabadaha ku iman kara, because iyadaa waxay ku leedahay aniga nafteedaaba diidanba waxaan. So idinkana ra'yigiina waa noo muhiim. Sheekooyin kale iyo waxyaaba muhiim haddaa haysaana oo aniga aan tala idinka siin karana, ila soo wadaaga insha Allah. Soo maanta muuqaalkeenna tala iyo tusaale barnaamijkan aa ugu magacdaray Intaa kusoo gabagabeynayna. Isbuucii 2 maalin ama 3 maalin baa idiin soo gelin doona haddii Ilaa yiraahdo. Intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.